Maanta haddii Alle idmo, maanta maxaan dadweynaha u wadaa? Google ma jiro, ChatGPT ma jiro. Maanta waxaan rabaa muuqaal dadku ay maskaxda iyo qalin iyo warqad ay ku shaqaynayaan. Sidaasaan doonayaa maanta. Marka qof walbow yacni hal xiraalahan wuu adag yahay, sidaad moodid maaha. Waxaad samaysaa waa xisaab dheer oo xarfo la isku dardarayo. Ma soo qaadan kartaa qalin iyo warqad? Ma soo qaadan kartaa? Haa, soo qaado. Haddaadan hadda haysan, muuqaalka pause jooji, dib u noqo, soo qaado, halka kasii bilow. Maxaa yeelay qolkan aan geli rabo sabuuradii ku qoran yihiin, waan sharaxayaa keliya. Marka diyaar waa taan u malaynaya hadda. Let's do it. Marka bismillaah, ya Ilaahi, qolkaygii yaraa aan soo galo. Waay, mar kale soo dhowaada. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa oo ku faraxsanaa inaad ila joogto oo aad jeceshahay waxa aan maanta soo bandhigay inaad ka hesho. Hooyada, aabbaha, qof walbuu ka shaqayn karaa. Waa cajiib weeyaan. Waaya, intaanan sabuuradda tegin, aan ku xasuusiyo waxa aan rabo. Waa magaalo ka mida magaalooyinka Soomaalida ay degto. Magaceeda marka koowaad, waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ay degto. Magaceeda ayaa laga rabaa. Kow, marka koowaad waxaan ku idhi waxaa lagaa doonayaa inaad soo saarto magac ka mid ah magacyada magaalooyinka Soomaalida mid ka mid ah. Magacaasi wuxuu ka kooban yahay sideed xaraf ayuu ka kooban yahay. Magacaasi wuxuu ka kooban yahay sideed xaraf. Magaca magaaladaas oo ka kooban sideeddaa xaraf, xarfiyaa yani xarafyadaasoo la isku dardaraa macnooyin badan samaynaya. Si aad u ogaato, halkan sabuuraddan ku qoray, waan kuu sharxi doonaa. Waxaad ogaataa shuruudaha lagaa doonaya waa magaca magaaladaas kow, iyo xarfo walba ee aan kuu yeeriyo aad halkan ka arki doonto waxa loola jeedo. Anigu waxaan ku siin doonaa tusaale ama iftiimin ku hagaya waxaas inaad ka fikirto, wax kuu fududaynaya ayaan ku siinayaa magaca. Intaa waa la fahmay, soo maaha? Magaalada magaceeda inay sideed xaraf tahay, xarfahan isku dardari doonaa, wixii ka soo bixi doonaa. Okay, sabuuradda aynu tagno. Waay, waa tahay, sabuuradooda arkaysaan waa intan. Horta waxa la rabo o dhan, Axmed Yare, waxa la doonaya waa intan. Mid mid baan u dul istaagi doonaa. Okay, magaalada Soomaaliyeed xarfaha ay ka kooban tahay ee sideedda ah, marka la isku daro xarafka labaad iyo xarafka sideedaad iyo xarafka saddexaad iyo xarafka koowaad, waxa kuu soo baxaya. Axmed, horta ma loo fahmaya marka xarfo le? Haa, yani hadda number baa halkan ku qorane. Tusaale ahaan hadda halkan xarfaha ku qoran, xarfaha oo kale waa numberka. Markaan rabo xarfahan oo kale waa kow, waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba, waa toddobo. Xarfahan marka la isku wada daro waa toddobade, soo ma? Saasoo kale. Marka ani waxaan isku markaan kule marka la isku daro xarfaha 2, 8, 3, 1, waxaan ka wadaa sidan oo kale de, saan oo kale, yani saas oo kale. Ani kuwan aan kuu tirinaya, laakiin exactly waa kan, waa tusaale un ya inaan aad loogu dawaqin. Kan waa tusaale. Okay, marka la isku daro xarfaha 2, 8, 3, 1, waxa kuu soo baxaya shay guriga looga maarmin, shay guriga looga maarmin, guriga ama aqalka wax aan looga maarmin oo muhiim u ah gurigaas Ayaa kuu soo baxaya. Muxuu yahay? Waxaad qori doontaa hadhow. Kow, nambaradan halkan bannaan yani waxaan ugu talagalay in xarfiya uu noqdo. Okay, marka la isku daro xarfaha 3, 2 iyo 1, waxa kuu soo baxay xarafka saddexaad, xarafka labaad iyo xarafka koowaad. Exactly, u mahadsan yahay. Xarafka saddexaad, xarafka labaad iyo xarafka koowaad marka la isku daro, waxa kuu soo baxaya wax tilmaamaya maxay? Farxad tilmaamaya, wax tilmaamaya farxad. Farxaddaasi aad bay muhiim u tahay. Waxaad ogaataa halka ugu dambaysana waa geeyey. Marka kan marka soo socdo uu halkan yimaadana waa maxay? Aad u faham labada, hadhow ha ku qaldamin, waa isku mid. Farxadda inaad farxad dareentaan rabaa, waayo marka ugu dambayso halkaad joogtid, wow, waan helay magaalada, waan helay magacyadii, waan helay dhihi doontaa. Okay, xarafka sideedaad iyo xarafka saddexaad magaaladaas waxaa kuu soo baxaya mid ka mid ah xayawaanada, magac xayawaan ayaa kuu soo baxaya. Marka la isku daro xarafka lixaad, xarafka toddobaad iyo xarafka sideedaad magaaladaas, waxaa kuu soo baxaya wax loo isticmaalo ilaalin, in la ilaaliyo, wax loo isticmaalo afka Soomaaliga ayaa kuu soo baxaya. Xarafka lixaad, toddobaad iyo afaraad marka la isku daro oo magaaladaas ah, waxaa kuu soo baxaysa xaalad la'aantood 3 ilaa 5 maalmood keliya aad noolaan karto. Xaalad waa tilmaantan ku siinaya, waxa weeye xaalad 3 ilaa 5 maalmood keliyaad noolaanaysaa, ni kaloo dhimanaysaa. Xaaladdaas wax tilmaamaya magacood ayaa kuu soo baxaya. Okay, xarafka 5 iyo 3 iyo 8 marka la isu geeyo, waxaa kuu soo baxaya waxaan la ogolayn sheegistooda, in la sheegaba waxaan la ogolayn ayaa kuu soo baxaya. Xarafka 5, 6, 7 iyo 4 marka la isku daro, waxaa kuu soo baxaya wax diin la xiriira oo haddaad awoodid weliba oo ku sii fududeeyey, wax diin la xiriira oo ah haddaad awoodid. Exactly. Xarafka 6, 7, 8, 2 marka la isku geeyo oo la isku dardaro xarfahaasi, waxaa kuu soo baxaya tilmaanta gabar la qabo. Gabar la qabo tilmaanteed ayaa kuu soo baxaysa. Cajiib ma tahay? Xarafka 1, 2, 3, 4 waxaa kuu soo baxaya wax la rumaysto, yacni aad rumaysatood aaminsan tahay, ama haddaad taa xitaa heli weyso, tusaale kalean kuu sii raaciyo, xayawaan baa kuu soo baxaya. Haddaad rabto xayawaan ayaa kuu soo baxaya. Marka labadaba haddaad mid hesho, kan kale waad heshay weeyaan. Xarafka 2, 3, 4 marka laysku darana, waxa kuu soo baxaya wax laysku caayo, wax laysku caayo ayaa soo baxaya. Marka xarafka 5, 6, 7, 8 laysku darana, magac cunto la cunaa kuu soo baxaysa. Haddaba cuntadii la cunay magaceeda. Xarafka 1, 2, 3, 8na gobollada qaar waa wax la cuno, laakiin waa dhammaan gobolladoo dhan, Soomaalida halkay degtoo dhan weeyaan. Gobollada qaar waxaan isaga qoray un hadhow baan rabaa markaan sharxi doono inaan sheego, laakiin dhammaan waa gobolladoo dhanba. Meel kastoy Soomaali degto, meel kastoy Soomaalida degto, 1, 2, 3, 8 waxa kuu soo baxaya cunto ka mid a cuntooyinka la cuno ayaa kuu soo baxaysa. Xarafka u dambeeya oo ah 5, 2, 3, xarfahaas marka laysu geeyo, xarafka shanaad, labaad iyo saddexaad, wax tilmaamaya bixin, wax tilmaamaya bixin, in wax la bixiyo wax tilmaamaya ayaa kuu soo baxaya. Iyo ka u dambeeya iyo kan oo aan ugu talagalay marka aad dhammayso muuqaalka, 3, 2, 1, waxaa kuu soo baxaya farxad, wax la xiriira farxad ya. Marka tan way ka duwan tahay, laakiin mid baan codsanaya waana baraarujinaya: isku day qalinka qor, magaalada qor, xarfaheedii waan kuu sheegay waa 8, markiiba faham. Okay, xarfahan isku geegee, way kuu soo wada baxaysaa. Marka insha Allahu hal xiraalayaal kalena wuu noo yaalaan, oo kan waa kii ugu fududaa. Saaxiibkii Axmed Sadiiqaana codsaday in sidan laga dhigo, wuu mahadsan yahay. Kuwa kalena way ku xigi doonaan. Marka maanta oo kale annaga xilligan joogno waa bishii Oktoobar sanadka 2024. Maanta oo kalena waxay noo tahay Khamiis.
Markaasoo kale waxaan dhahnaa berri waa jimce, ha lagu jimcaysto. Berri waa jimce, ha lagu jimcaystaan dhahnaa. Laakiin muuqaalkan haddaad sanado daawan doonto, maalin aan ahayn aad daawatana, ogow sidaasaa loogu talagalay. Please muuqaalkan like iyo share dheh, kaagala wadaag, commentigana ku qor, noonana soo sheeg halkaad joogto, si jawaabta markaan bixin doono aan ugu xusno magaca qofka soo xusay halkuu joogo. Tusaale ahaan Axmed Sadiiq oo jooga Hargeysa, asigaa kasoo jawaabay oo kale ayaan samayn doonaa insha Allah muuqaalka kan xiga haddii Alla idmo. Saaxiibkii Saciid Xagaa iyo Axmed Sadiiq oo idin leh mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.